BBC-duna waxay baaritaan ku samaysay tartamada qabyaaladaysan ee lacagaha laga sameeyo ee ka dhaca barta TikTok.
Somali influencers who live in diaspora countries.
Soomaalida Yurub iyo Maraykanka joogaa waxay dareemayaan inaan iyaga waxba la yeeri karaynin, waayo af Soomaaliga halkaasi lagagama hadlo. Siday u hadlayaan wax loo adkaysan karaya maaha. Nacayb badan ayay dadka ka buuxinayaan.
Fill you with a lot of hatred.
Bal soo dhawaada. Waxaan la yaabanahay BBC da warbixinada ay ka diyaareen ninka Xuseen OG ahaa. Waa warbixino horta inaba aan caadi ahayn. BBC da hadeertaan horta waa lagu dhegan yahay. Weliba waxaan arkayay dhalinyar fara badan oo weliba Xuseen ay isku reer yihiin iyo qaarkood u taageerayo in Xuseen qalad ay BBC da kula kacday, la doonayana arrintan inay iyagaa keeneene inay meel mariyaan la doonayo ayaa kulley hadda lagu haystaa. BBC da laftirkeeda waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo aada u dhaleeceynaya inay lahayn dalacaanta heerkaa idinla eg iyo idin hees waa maxay? Yacni adinka qaar ka mid ah ma madaxda BBC da Soomaalida kuwooda ugu waaweyn maanta dhanka Soomaalida, BBC da dhanka Soomaalida kuwa ugu weyn ayuu Xuseen qabiilkooda miyuu duray? Ma dhowr maruu yani waxaa weye kuwa meesha jooga qabiiladiin wax ka sheegay miya? Ninka maxaad ku rabtaan oo ka haysataan? Bal muuqaalka BBC da ay ka diyaarisay ninka Xuseen OG ahaa oo weliba ani markaan dhegeystay aan la yaabay Xuseen iyo weliba hadeertaan in muuqaalo laga diyaariyo wax BBC da ku kalifay. Bal muuqaalka waa kane, waxayna la daawa hal mar.
Waxaad maqlaysaan waa gurxanka libaaxa oo shaashadayda ka socda. Waxaa barta TikTok libaaxaasi uu ka joogaa qiimo ahaan in ka badan $400, taas oo u dhiganta kumanaan kun oo lacagta TikToka ah. Waxaa lacagtaasi lagu qarash gareeyaa ciyaaraha qabyaalada ku salaysan ee TikTok ka dhaca. Ciyaarahan ayaa caan ka ah barta TikToka. Caadiyan dunida kale, markaad daawanayso ciyaarahan waxaad arkaysaa laba qof oo caan ah oo ka doodaya mawduucyo kala duwan iyo inay isxujaystaan si ay uga kasbadaan hadiyado macmal ah daawadayaashooda, kuwaas oo loo rogi karo lacag dhab ah. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay u ciyaaraan si qabyaaladaysan. Haddaan idiin sii sharaxo, laba qof oo caan ah oo kala matalaya laba qabaa'il ayaa si toos ah usoo fariisanaya TikToka. Si mid walbo uu uga guulaysto qabiilka kale, waa in dadka qabiilkiisa kasoo jeeda ay usoo diraan hadiyado macmal ah. Qofkii qabiilkiisa uu usoo diro lacag badan ayaa guulaysan doona. Taasi micnaheedu waxay tahay in qabiilkaasi uu ka awood badan yahay kan guuldaraystay. 5ta daqiiqo ay ciyaartu socoto, waxay qaarkood isweydaarsadaan hadallo qabyaaladaysan oo midba midka kale uu ku liidayo. Dadka caanka ah ee ka qayb qaata ciyaarahan waxay badankood joogaan qurbaha. Ciyaaraha sida tooska barta TikToka uga dhaca qaarkood waxaa si toos ah u daawada dad ka badan 100,000 oo qof. Laakiin nooca aflagaadada ee ay isweydaarsanayaan qabaa'ilka iska soo horjeeda ee ka doodaya waayihii hore ayaa dadka qaar walaac ay ka muujiyeen.
I have seen a lot of neighbors who used to live together in a humble way, who used
Waxaan arkay dad deris ah oo cuntada wada cuni jiray oo ceeshu milix ahaa oo iminka dadka meelaha ka qaylinaya ay kala qaybiyeen oo kala tegay hadda.
are now divided.
Saciid waa macalin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu la yaabay dadka saameynta leh ee aan jirin cid kala xisaabtanta luuqadda xun ee ay adeegsadaan.
Somali influencers who live in diaspora countries.
Soomaalida Yurub iyo Maraykanka joogaa waxay dareemayaan inaan iyaga waxba la yeeri karaynin, waayo af Soomaaliga halkaasi lagagama hadlo. Siday u hadlayaan wax loo adkaysan karaya maaha. Nacayb badan ayay dadka ka buuxinayaan.
Fill you with a lot of hatred.
Mowduuca qabyaaladda ayaa loo arkaa mid xasaasi ah wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee 1991gii, kaas oo beelo badan ay isku laayeen. Iyadoo taasi ay jirto oo la wada ogyahay ayaa haddana loolanka qabiilka uu udub dhexaad u yahay ciyaaraha TikToka. Qaar badan ayaa inoo sheegay inay rabaan inay muujiyaan in qabiilkoodu laandheero yahay.
My parents, if they find out.
Taasi waa Zara oo ah ardayad Soomaali Maraykan ah oo ku nool Maraykanka. Kani ma aha magaceeda saxda ah, waxaan isticmaalaynaa codka jilaa si aan u ilaalinno heybteeda. Waxay bilowday inay lacag ku bixiso ciyaaraha qabaa'ilada xilligii lagu jiray COVID. Waxay iibsanaysay oo qarash ay ku bixinaysay hadiyado macmal ah oo uu ka mid yahay libaaxa oo $400 jooga. Hadda waxay ka shalaynaysaa sababta ay uga qayb qaadatay ciyaarahaas oo lacagteedii ay ugu lumisay. Waxay inoo sheegtay in ku dhowaad $10,000 ay ku bixisay ciyaarahan.
My parents, if they find out. Waalidkayga haddii arrintani ay igu ogaadaan in aan TikToka lacag badan ku bixiyo, arrintani way ka murugoon doonaan oo way ka naxayaan. Laakiin si haddii loo eego, aniga balwadayda ayay noqotay. But somehow it's kind of like addiction.
Zahra inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato.
Intana kusoo afmeerayaa muuqaalka aada ugu dheer yahay. Intaa wixii ka dambeeya iska sheeko. Horta muuqaalka BBC da ay diyaarisay horta waa muuqaalkan, weliba siday hadda ay nala wadaaga, yani waxaa weeye ay hawada mariyeen inay tahay in BBC da gabar yar oo weliba lagu magacaabo Zara inay warbixino ay ka diyaariyeen. Horta gabadha marka hore ma ahayn shaksiga dacwooday ee weliba ka dacwooday Xuseen, laakiin waxay sameeyeen baaritaano BBC da ah in arrintan in muddo ay ku howlanaayeen social media dadka isticmaalo ee weliba siyaabaha keeno maanta, yani waxaa weye kulley la dhaho ee la dhihi karo, yani waa Soomaalida waxay ku tahay wax yacni qabtin camal ah in maanta laga gooyana loo baahan yahay, wax yani la qabsi ay la qabsadeen inay dadka iscaayaan, lacag ku raadiyaan, geemam lagu dheelo, cadiifad qabiil iyo balaajin iyo qabyaalad la abuuro, in yani waxyaalahaas oo dhan BBC da waxay damceen inay research ku sameeyeen ay gooyaan, laakiin qaabkay u sameeyeen qaab saxan ma tahay. Horta waxay keeneen caddeemo, markhaatiyo iyo weliba shaksiga maanta ee laisleeyahay xitaa wuu ku habboon yahay in maanta caddeynta rasmiga ah ee Xuseen laga keenay waxay tahay mid dhammaystiran oo ka turjumayso gebi ahaanba Xuseen wuxuu sameeyey waxay ahayd wax maanta lagu tilmaamo yani kulley waa doqonnimo, sababtoo ah gabar yar inuu muuqaalaan kaa hayaa uu ku rakaatay sidaasi habeen walba lacaga gift uu kaga dirsado waxay ahayd kulley wax lagu tilmaamo, yani waxaa weeye waa doqonnimo inteeda la eg. Ee halkaa markaan kaga soo tago, horta BBC da researchka ay sameeyeen iyo weliba waxyaalaha ay doonayaan inay dabar gooyaan horta waa wax wanaagsan BBC da, laakiin sidii hadda wax u samaysay ma tahay si saxan horta? Ilaa waxaan ognahay haddii yacni maanta aad damacdo inaad guri dhisato, keliya ma samaynaysid inaad kor ka dhisato aad iska dhaafto. Xuseen wuxuu ku jiraa dadka dabaqadeynka saaran, yani dabaqa korka dadka saaran ku jiraa. Buildingka markuu dhisan yahay dad baa waxaa jira soomaha kor saaran, dhexda waa kuwa hoos jooga, soma jiraan? Xuseen dabaqa kuwa waxaa jira kor saaran ayuu ku jiraa Xuseen, laakiin waxaa jiro kuwo Xuseen ka daranoo social median in badan asaga kaga soo horreeyey. Xuseen muddo yar 2 sano wuu ku jiraabe, isaga kaga soo horreeyey ummadda islaamkan xaada caami culamo u galeenaa jiro, xitaa hablihii la qabay kuwa qaar darta loo furaa jiro. Kuwaa maxay u raadin la'yihiin BBC da? Midda kale, yacni ma sida hadda aan soo daraaseyno ah oo weliba aan u fikir aniga laftirkeeya aan isiri BBC da gabadhaada wax tabinaysa iyo kuwa badanoo meesha BBC ka shaqeeyaan miyaa yacni waxaa weeye intuu Xuseen OG yani uu qabiilkooda wax ka sheegay, ma sidaasay daraasadda ku bilaabeen? Ma si kale yacni waxaa weeye maanta ay wax u qabtaan ay garan waayeen? Mideeda kale, mashruucyada noocan ah waa loo baahan yahay. Horta howlgalka noocan ah waa wax loo baahan yahay inay saan u howlgalaan, dadka yacni wax la wadaagaan, muuqaaladan soo duubaan, weliba ayna tusiyaan in ay jiraan yani waxaa weeye kulley dad maanta annaga noo hadlo, weliba afkooda meel dheer uu noo gaaro, luuqadda Soomaaliyeed noogu hadlo, dunida yacni gaarsiiyo in Soomaalida dadka ugu xunxun ee social media isticmaala inaan nahay, because halkaas markii laga arko waxaan dareemi karnaa inaan nahay dad isbeddel dhab ah laga doonayo. Isbeddelka dhabta laga doonayo ay tahay dadkan dadka ku xiran horta marka hore in laga gooyo, waayo ila dad baa taageeraya, giftiyo u dira, waxyaalaha o dhan in laga gooyo. Sidoo kale dadka maanta ay rakaatada ku haystaan in runta loo sheego, dunidan yani waxaa weye la gaarsiiyo in la dhaho Soomaalida waa dadka keliya iyaga maanta cadow isku ah oo weliba midka midka kale isbeegsadaan weye, muuqaalihii balaaja rakaato iskugu haysto wey in la dhaho ayay baasha ku fiican tahay. Laakiin BBC da researchka ay samaysay iyo weliba hadda warbixinada hadeertaan ay yani ka diyaariyeen Xuseen OG, lama doonayn Xuseen oo keliya inay ka diyaariyeen. Waxaa la doonayay shakhsiyaad badan oo kow iyo laba aanan ahayn oo weliba aad taqaaniin qaarkiin inay tay gacanta kasoo qabtaan, ay buraha bulshada yani siday u isticmaalaan, qaabkay u isticmaalaan iyo weliba qaabka maanta ay ku joogaan inay ka diyaariyaan ay ahayd. Ma ahayn Xuseen oo keliya inay wax ka diyaariyaan, ma ahayn Xuseen oo keliya inay la soo istaagaan. Waan ognahay, yes, Xuseen wuxuu sameeyey waa totally out of yani waxaa weeye han waa qalad. Waxaan ognahay inaysan ahayn wax wanaagsan sida saxda ah hadda warbixinta ay ka diyaariyaan haddayba run tahay oo caddeymihii lasoo bandhigo In arrintan qalad ay tahay waa cid walba ujeedo. Xuseen inuu gabar yar jaamacadda lacagii fiiga iskaaga bixineed inuu ku rakaatay oo dhaho gifti ahaan igu soo dir, habeen walbo game dheeraya lacag keen inuu dhaho, waxyaalahaas waa qalad. Laakiin qaladka ay Xuseen ku arkeen kuwo badan baa sameeyaan, way jiraan. Daahir Cali Suwa ugu horreeya waa ninka maanta black mamarka ugu weyn, waa big mamarka ugu weyn had social media isticmaalo wey. Waa ninka caamiyo culamo rakaato ku haysto, waa ninka hablaha la qabo rakaato ku haysto, qaarkood la seexdo, muuqaalo ka hayo. Intaasoo dhan waxay joogaan wadamo yani free ah, wadamo laga dacwoon karo, wadamo yani waxaa weye dastuur iyo nidaam lay joogaan, way ka dacwoon karaan, way lala wadaagi karaan. Maxay tahay marka Xuseen oo keliya wax arrintiisa ugu soo koobteen? BBC da horta waxaan kula talin lahaa, haddii yani warkeeda uu gaarayo BBC, waxaad diyaarisaan warbixino ku saabsan aad ugu magac darteen social mediaha iyo weliba xawaaraha maanta ay ku socdaan Soomaalida, inaad diyaarisaan title ku saabsan oo weliba ah khaladaadka ka dhaco Soomaalida iyo dadyooga Soomaalida maanta aan u haysan inay dad wanaagsan yihiin. Waxyaalaha qaar cadiifada dadka ay kaga faa'idaystaan qiira jabanta inaad dad soo bandhigtaan, aad dhahdaan Soomaalida waa tuban, yani waa tan shaksiga saxda aad ku xiran tihiin ee weliba iska fiiriya dadkay heestaan, aad soo bandhigtaan, researchka aad badisaan. Xuseen Oji oo keliya baasha inaad ku dheganaataan maaha. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Muuqaalka sida caadada ahayd noo like garee, subscribe noo saar oo weliba inagu soo biir haddii inagu cusub tahay. Haddii aa hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihiin.